Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa saakay safar dhanka lugta ah waxa uu ku tagay, waxa uu uga baxay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, isagoo tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Deni ayaa kolka uu tago magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka kuwooda dhaliilsan maamulkiisa, isagoo kala hadli doono daminta xiisadaha iyo la shaqeynta xukuumaddiisa. Siciid Deni ayaa horey waxa uu xayray odayaal dhaqan kadib markii ay ka hadleen heshiis ay maamulkiisa la saxiixdatay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale odayaashaasi ayaa waxa ay maxkamadda Puntland ku xukuntay xabsi 3 bilood ah iyo ganaax lacageed oo canaan looga dhigay odayaasha. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii qaar ka mid a odayaasha Puntland ay ka dalbadeen madaxweyne Deni inuu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya odayaasha magaalada Boosaaso, iyadoo dhanka kalena ay kusoo aadeyso sanad guuradiisa koowaad ee uu xilka hayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in iyada ay soo riday diyaaradii 180-ka qof lagu dilay ee ku dhacday caasimadda dalkaasi. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Iiraan ayaa qiratay inay ka dambeysay soo dhicistii diyaaraddii dalka Ukraine, taas oo ku burburtay meel u dhow caasimadda dalkaasi ee Tehraan, gaar ahaan garoonka caalamiga ee Imaam Khumeyni. War-saxaafadeed laga baahiyey TV-ga qaranka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi lasoo riday ama loo soo riday si aanan ulakac ahayn, taas oo ay ku dhinteen 176 ruux oo ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradda. Iiraan waxay ku tilmaamtay dhacdadaasi in ay ahayd qalad bini'aadinimo oo ka dhacay milatarigooda, balse laiskala xisaabtami doono. TV-ga qaranka ee Iiraan ee Press TV oo soo xiganayo taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Iiraan ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku duulaysay meel xasaasi ah u dhow xarunta milatariga. Dowladda Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dafiraysay in mid ka mid a gantaaladeeda uu ku dhacay diyaaradda, balse xogo sirdoon oo ay heleen dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa muujiyey in Iiraan ay soo riday diyaaraddaasi. Diyaaraddan oo nuuceedu ahaa Boeing 737 ayaa xilligii ay soo dhaceysay kusoo beegantay wakhtigii ciidamada dowladda Iiraan ay duqeynayeen xarumaha milatariga Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale qarashada dowladda Iiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu cadaadis xoogan uu ka haysto dhigeeda Maraykanka oo xiisada kala dhexeyso ay cirka isku sii shareerayso.
Haddii aan markaan dib ugu laabano wararka la xiriira deegaanada Puntland, maxkamadda sare ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ilaa iyo haatan xukunkii dilka ahaa loogu fulin layahay raggii kufsaday Caashe Ilyas horaantii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Saciid Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inaan weli la fulin xukunkii lagu riday saddex nin oo lagu helay kiiska Caysho Ilyaas Aadan. Guddoomiyaha oo si kooban ugu warbixiyey ayaa sheegay in heerka uu soo maray kiiska Caysho Ilyaas, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay dil toogashaha ku riday saddexda eedeysane, islamarkaana ay sugayaan fulinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xukunka kiiskan wuxuu soo maray heerar kala duwan ee maxkamadaha Puntland. Sidaa og tahaba, 12-kii bishii May 2019, sanadkana soo dhaafnay, maxkamadda darajada koowaad baa xog go-aan ka gaartay. 30-kii bishii Juun 2019 xukunkaas waxaa ayiday maxkamadda racfaanka. 25-kii bishii Agost isla sanadka 2019 maxkamadda sare ku raacday. Intaa kadib waxaa jirta dib u eegid ay u soo qaateen dhinaca eedeysanayaasha xukumanayaashu maxkamadda sare, ay cabasho ka qabeen go-aankii maxkamadda sare ka soo baxay taarikhda haddaan kuu sheegay. Maxkamadda sare waxay laashay go-aankii dib u eegista. Xukunkaasna wuxuu galkaasna wuxuu yaallaa maxkamadda sare isagoo sugaya fulin. Arrintaa ay raacaysay maxaa hortaagan? Xukun gaaray fulin wax hortaagan ama la dhihi karo waxbaa hortaagan ma jiraan. Horta marka koowaad, garsoorka Puntland ama garsoorka Soomaaliyeed siyaasad maaha shaqadiisu, waa cadaalad iyo ummaddaas inuu dhexdhexaad u yahay. Labada hay-ad oo kaleetona uu yahay, ma garanaysaa, hay-ad u dhexaysa. Annagu siyaasad kama shaqayno. Baraha bulshada iyo waxyaalaha la isla dhaafsanayeen oo waxyaalaha garsoorka ka reeb.
Si kastaba, waxaan weli xukun lagu fulin raggii dilka iyo kufsiga iskugu daray Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ah, taasi oo la weysanaa muddo toddobaad, islamarkaana meydkeeda laga helay guri ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay inay qur-aan u akhriyaan dhibaatooyinka dalka ka taagan si Ilaahay Uga ka qaado. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xaaladda murugsan ee si guud dalkeena uga jirta, si gaar ah Muqdisho oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ugu badan martigelisay, ayaa ah xanuunka badi dadka ku taagan ee si kasta xal ama dawo loogu raadiyey. Toddobaadkii labaad oo xidhiir ah ayay dhallinyaro Jimcaha maantay ah Muqdisho ku kulansadeen qur-aan akhris ujeedkiisu yahay in dhibka uu Alle dalka ka saaro. In la duraanto oo Rabbi gacmaha loogu hoorsado qur-aan akhriska ayay xalka ummaddan ka baadigoobayaan dhallinyaradan oo Jimcihii lasoo dhaafay u ahayd markii ugu horreysay ee tallaabadan qaadaan kuna kulmeen degmada Kaaraan. Jimcahan maanta ahna waxay isugu tageen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muddo saacad ah ayay 114-ka suurad ee Qur-aanka Kariimka ah ku akhriyeen iyaga oo qaybsaday. Kadibna qur-aan akhriskii ayay ku xijiyeen salliga suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadibna duco ayay aamiinteeda isu raaciyeen oo talada nabadda dalkan Alle ugu dhiibeen.
Shacabkii marka annaga haddii aan nahay, dowrkeennu inaan guryaheenna iyo reeraheenna u xamaalano keliya miya, mase inaan dalkeenna u fikirno? Mas-uuliyad ayaa dalka naga wada saaran. Mas-uuliyadda marka hadda waxaanu ka fiirinay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo laabto, oon qur-aanka la akhriyo, la duceeyo. Fikirka nagu soo dhacay waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in lagu baryo wax ka weyni ma jiraan. Galabta meeshan waxaan ku akhrinay 114-ta qur-aanka kariimka ayaan akhrinay. Wax ka fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryana ma jirto. Ilaahay qur-aankaaga kugu baryaynaa, Ilaahay qur-aankaaga kugu baryaynaa. Ilaahay dalkeena noo hagaaji, Ilaahay dalkeena noo nabadeey, Ilaahay dadka naga dhintay ugu naxariiso, Ilaahay dadka naga jiran oo cisbitaalada yaal oo dhaawaca Ilaahay ku caafi.
Tira ahaan dhallinyaradu waa ku dhowaad 20, balse isu rumaysan inay wax badan bedeli karaan. Wakhtiga ayay u horeen in ay iska waraystaan kumanaankii qof ee lagu waayey qaraxyadii dhacay iyo malaayiinta kale ee qaar ku naafoobay, kuwo kalena ku agoon iyo rajo noqdeen wixii soo dhacay. Liibaan Taakow Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada in ay duraantaan isugu yimid, ahna shakhsiga fikirka uu markii hore ka soo maaxday sida ay dhallinyarada kale ii sheegeen, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka qur-aan akhriska ah.
Qur-aankii iyo ducadii iyo maxaanku rahdaa allabarigaba Allaha noo aqbalo. Waa intii saaxiibada ay sheegeen. Madasha ama madal loogu duceynayo dalkan dhibaatadu ku raagtay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay muddadii 30-ka sano ku dhowee qabta socotay. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino qof shakhsi ah hadduu xanuunsadaa qur-aan akhris, qur-aan la saara oo la yirahdaa qofkan qur-aan la saara.
Waxay dhallinyaradani meesha ay ka saareen in ujeedkoodu dhaafsiisan yahay nabad la helo iyo dadka iyo dalka ay u duceeyaan.
Watacaala ay mahadoo dhan u sugnaatay ee jimcihii labaad noo suurageliyey in maaragtay dhalinta reer Muqdisho ay duraamato, ay ka duraamato dhibaatooyinka maaragtay guud ee dadka Soomaaliyeed wada qabaan, oo iyaguna si gaara u saaran yahay inay dadka reer Muqdisho ka duraantaan.
Dhallinyarada kale ee gobollada dalka ayay ugu yeedheen in tilaabadan oo kale qaadaan. Waa rag ay da'doodu u dhexayso 20 ilaa ugu badnaan 35 sano jir. Qur-aanka Kariimka ah ayay ka raadiyeen xalka iyo dawada rasmiga ah ee dhibaatada dalka 30-ka sano haysata ee qaraxyada sannadihii dambe ugu daran yihiin.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeynaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo ay meel marsiiyeen akhrintiisa koowaad. 2 toddobaad ka hor ayaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi sharciga doorashooyinka qaranka u magacaabay guddi sanatare ah oo ka kooban 7 xubnood, kuwa oo diyaarinaya sharcigan islamarkaana isku dabaridaya aragti walba oo ay ka dhiibtaan sanatarada. 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa waxaa meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii muddo 2 toddobaad ay ka doodayeen sharcigan. Markana gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo sameeyo dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee degmadaasi. Bashiir Cali Daahir waryaheenna ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysas barakacayaal ah oo kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad oo ku sugan halkaasi. Ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax gurmad ah oo soo gaaray dadkaasi barakacayaasha ee fatahaada kasoo barakacay ee soo gaaray degmada Balcad. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad in haatan ay jiraan qoysas xaalad adag oo dhanka nolosha haysata ee ku sugan degmada Balcad, taasina uu tilmaamay ay u baahan yihiin sidii gargaar loo soo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaana maalin maalin kasii dambeysa soo gaaraya degmada Balcad, ayuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, qoysas hor leh oo kasoo barakacay oo fatahaada webiga Shabeelle tuulooyin oo hoos yimaada degmadaasi.
Ilaa iyo 17 tuulo waa barakacayaasha halka ay ka imaadeen, laakiin anaga waxaana soo gaaray ilaa iyo 13 tuulo. Inta kale waa ay go'doonsan yihiin. Maanta aan kula hadlayo kan ay ku harsan yihiin, waana rajaynaynaa kan maamul ahaan in aan dhammaan soo badbaadino ummadaasi, inkastoo qaarkood meelaha ay dadkaasi joogaan ay joogaan nimankii nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda federaalka mayna soo gaareen ilaa hadda, laakiin waan sugaynaa, waana rajeynaya inay soo gaaraan. Guddi ayaa magacaabay, weli marna soo gaarin fara badan, xataa hadda waan rajeynaynaa.
Tanii markii fatahaadyada ay saameynta ku yeelatay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaa jirta qayladhaan aada u xoogan oo kasoo yeeraysay dadka ku sugan tuulooyinka hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Balcad, Mahaday iyo Jowhar, kuwaasoo baaqyo kala duwan jeedinayay una jeedinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha inay gurmad la soo gaaraan.
Suldaan Qabuus bin Saciid oo ah suldaanka guud ee reer Cumaan ayaa geeriyooday xilli maalmihii ugu dambeeyey uu wajahayay xanuuno kala duwan, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Qabuus ayaa waxa ay ku tilmaameen xubno ka tirsan boqortooyada Cumaan nin lahaa ujeedo dheer ka hor inta uusan xukunka kula wareegin afgembi uusan dhiig ku daadan. 3 maalmood oo baroordiiq ah ayaa looga dhawaaqay Cumaan, waxaana calanka waddankaasi uu yahay mid hoos loo dhigay, iyadoo wadooyinka waaweyn ay isugu soo baxeen kumanaan dada oo ka baroordiiqaya geerida ku timid Suldaan Qabuus. Qoyska boqortooyada Cumaan ayaa ku qasban inay go-aan ka gaaraan muddo 72 saacadood gudahood in ay ku dhawaaqaan shaqsiga rasmiga ah ee bedeli doono Qabuus. Ugu dambeyntiina, wiil 11 sano jir ah ayaa toogasho ku dilay macalinkiisii iyo arday iskuulkala dhiganaysay dalka Mexico, waxaana faahfaahin dheeri ah laga helayaa khasaaraha toogashadaasi ay sababtay. Dhaawacyada shan arday iyo macalin wax ka dhiga qeybta jimicsiga ayaa la dhigay isbitaal maxalli ah oo halkaasi ku yaala oo xaaladooda lagu dabiibayo.